Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay waxay gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah oo taleefano ka dhacayay dad rayid ah. Kooxdan burcadda ah ayay boolisku waxa ay ku qabteen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen boolisku in dadka shacabka ah ee degmadaasi ku nool ay ka dhacayeen taleefanada iyo waxyaabaha kale ay sitaan. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yiri sidan: Saakay taariikhdu markii ahayd 13-ka bishii shanaad 2024 7dii qadar 30 daqiiqo, waxaa muwaadin Soomaaliyeed laga dhacay taleefon gacanta degmada Hilwaan looga dhacay. Dhibanayaashana waxay si degdeg ah ula xiriireen xarunta gurmadka degdega ah, iyagoona si toos ah u wacay nambarka gaaban ee 991, waxayna ku wargeliyeen in la dhacay. Xarunta gurmadka degdega ah ayaana si toos ah u howlgelisay ciidanka booliiska ee u dhowaa goobta dhaca laga geystay, waxaana si degdeg ah ugu gurmaday saldhigga booliiska degmada Heliwaa, kaas oo raadraac kadib gacanta ku soo dhigay kooxdii burcadda ahayd iyo mooto bajaaj ay wateen, waxaana lagu hayaa hataa saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Baaris ayaana ku socotaa, waxayna boolisku sheegeen in la horgeyn doono maxkamadaha khuseysa kiiskan. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu daba socdaa howlgallo ka horreeyay oo ay ciidanku ku baadigoobayaan ragga dadka shacabka ah dhibaatooyinka ugu geysta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaala. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwo amni xaqiijin ah oo ay boolisku doonayaan inay ku ogaadaan amniga caasimadda iyo inay xasiliyaan goobaha kala duwan oo ay dhaca ka geysanayaan kooxaha burcadda ah. Raggan idiin muuqda Booliiska Soomaaliyeed. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.